Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu ma jaءa fi ruqa waltamaa'im. Haadakani baabu maa shaygii buu baab yahay jaaa ku yimi, kusoo arooray, fi ruqa tufniinada iyo watamaa'imi iyo qardhaasaha. Baabkan waa baabun oo mukamilu lilbaab aladii qablahu, wuxuu takmiil iyo dhamaystiru yahay baabkii ka horeeyey, lianna fiihi dikra anwaacin min ashirk almunaafi liltawxiid. Waayo baabkan sida baabkii hore waxaa ku xusan noocyo shirkiga ka mida oo aanay kulmi karin oo ay isdiidayaan towxiidka oo ah macna laa ilaha ila allah. Dhinac kale haddii laga eegana, fiihi tafsiiru tawxiidi bidikri didihi ka saabiqihi. Baabka hore waxaynu sheegnay inuu towxiidka fasirayo oo macnaa laa ilaaha ila allah oo caddaynayo. Siduu u fasirayaana ay tahay in lagu sheegay baabka wax ka soo horjeeda towxiidka, wa bididdiha tatabayanu alashyaa. Shayga shayga ka soo horjeeda haddaad fahamto, isagana waad fahmaysaa. Marka baabkanna waa sidaas oo kale oo noocyo shirkiga ka mida ayaa lagu sheegay, shirkiguna towxiidku ka soo horjeedaa. Faman fahima shirka fahima tawxiid, qofka shirkiga fahmaana towxiidkana uu fahmaya. Maqsuudka baabku waa bayaanu xukmi ruqa watamaa'im, waa in la caddeeyo xukumka ruqyada iyo tamiimada. Musanifku raximah llahu tacaala si cad umuu sheegin labada xukumkooda, walam yusarix bixukmi aruqyati watamaa'im. Saad aragta, baabu maa jaءa fi ruqa watamaa'im unbuu yihi, waa shirki iyo shirki maaha midnaba ma odhan. Sababtuna waxa weeye lianna fii xukmihimaa tafsiilan, tafsiil baa ku jira oo xukum qura ma laha. Yacnaa saynu soo aragnay, atamaa'im anwaac, likulli noocin xukmuhu, nooc walibana xukumkiisa ayuu leeyahy. Wakadalika aruqa xukum qura ma leh, fa hiya anwaacu walikulli noocin xukmuhu, iyaduna waa noocyo, nooc walibana xukumkiisa ayuu leeyahy. Aimada qaarkood arrintaasi aynu sheegnay way tasriixiyeen. Waxaa ka mida Sheekh Sulaymaan bn Cabdillah fi Taysiir Casiiz Alxamiid: walama kanat iruqa cala halaathati aqsaami, qismun yajuusu wa qismun laa yajuuzu wa qismun fi jawaazihi khilaaf, lam yajzim ilmusanifu bikowniha min ashirk. Mar haddii ruqyadu ay noocyo tahay, qeyb bannaan iyo qeyb aan bannaanayn iyo qeyb la isku khilaafsan yahay, musanifku si go-an uma odhan waa shirki, lianna fi dalika tafsiila, bikhilaafi lubsi alxalqati walkhayط wanaxwihima mima dukir, faina dalika shirku mutlaqa. Marka musanifku raximah llahu tacala taraajimta qaarkeed salaka hada almaslak, oo ah in shayga u baabaysanayo xukumkiisa aanu baabka ku caddayn. Waida kaana xukmu lmas'alati waadixan mansuusan calayhi fi ladila alati yuriiduha fi lbaab, dakara xukm almas'alati fi lbaab. Haddii xukumka mas'alada uu baabka kaga hadlayaa uu yahay xukum waadixa oo nusuusta iyo adilada baabka uu ku sheegay lagu caddeeyey, xukumka masaladu baabka ku sheegaa. Haddii xukumku uu yahay xukmun oo fiihi tafsiil aw ixtimaal aw khilaaf, xukum markaa noocyo yeelanayo oo la kala qaadqaadayo, ama ixtimaal baa ku jira, sidana uu noqon karaa, sidana uu noqon karaa, ama khilaaf baa ku jira, laa yajzimu bihi fi tarjama, xukumka si cad uguma sheego baabka, wainama yacqid lbaaba min gayri an yubayina alxukm, baabkunbuu guntaa isagoon xukumka caddayn, sida baabkan iyo abwaab kaleba ku cad. Wa hada huwa almaslak aladi salakahu alimaam albukhaariyu raximah llahu tacala fi saxiixi.
Oo waddada uu Bukhaari maray baabkiisa saxiixiisa, abwaabtiisu noocyadaasay u qaybsantaa: abwaab uu ixtimaal geliyo, kuwa aanu xukunka ku caddayn iyo kuwa uu xukunka ku caddeeyo. Laakiin hal masalo ayaa yaridu cala almusanif, ayaa musanifka lagu soo aroorin karaa. Dee laba midkoodumuu baabku noqonaya, halkaa si fiican ugu fiirso. Inuu baabku ruqyada iyo tamiimada shirkiga uu ka hadlayo qura. Hadday saa tahay, waxay ahayd inuu xukumka baabka ku sheego ou idhaahdo tusaale ahaan: baabu maa jaaa fi ana aruqa watamaa'ima shirkun. Tusaale ahaan inuu saa idhaahdo, oo hadduu ruqyada iyo tamiimada shirkiga qura uu ka hadlayo, inuu sidaa yidhaahdaabay ahayd oo xukumka uu ku sheego baabka. Hadduu ujeedo atamaa'im waruqa noocyadooda oo dhan, aanu nooca shirkiga oo qura aanu ujeedin, markaana waxay ahayd inuu baabka ku sheego nusuus noocyadaa tusinaysa. Soo maydaan fahmin? Ida kana qasduhu bilbaab alruqa waltamaa'im ashirkiya, kana almunaasib dikru kowniha shirkan fi lbaab. Hadduu ujeedo ruqyada iyo tamiimada shirkiga ah, waxay ahayd dee alruqa watamaa'imku inay shirki yihiin inuu baabka ku sheego. Hadduu ujeedo cumuum ruqa watamaa'im, noocyadii oo dhan, tii shirkiga ahayd, tii sharciga ahayd, tii xaaraanta ahayd ee shirki aan ahayd, waxay ahayd adilada baabka uu ku keenayaa noocyadaasoo dhan dee inay ka hadlaanoo noocyadoo dhami matalaad xagga adilada ah baabka ay ku yeeshaan, oo daliil tusinaya ruqyada mashruuca ah, daliil tusinaya ruqyada muxaramkaa laakiin aan shirki ahayn, daliil tusinaya alruqya ashirkiya inuu sheegaaba ahayd. Musanifku labadaa midnaba ma yeelin oo baabka kuma sheegin ruqyada iyo tamiimadu inay shirki tahay. Adilada baabkuna ka turjumi mayso noocyadii oo dhan, oo adilada baabka uu ku sheegay waa adilo markaa ku saabsanuun ruqyada iyo tamaa'imka shirkiga ah. Intaa inaad fahamteen baan malaynaya. Waxaa loo yaqaano ruqyada tamiimada baabkii hore ayaynu kaga hadalnay, ku noqon mayno. Ruqyada ayaynu baabkan axkaamteeda kaga hadli doonaa. Culimadu ikhtalafuu fii mafhuumi ruqyati calaa qowleyn. Ruqye maxaa la idhaahdaa ama maxaa ruqye noqonaya? Laba qowl bay isugu khilaafeen culimada qaarkood. Jacaluu ruqyata khaasatan birafci albalaa wa cilaaji almusaab. Qofka balaayadu ku dhacday, xanuunkii musiibadu ay haleeshay, waxaa lagu tufo ayaa ruqyo la dhaha bay yidhahdeen. Marka laa tusama ruqyatan ila ida kaanat bacda nuzuuli ilbalaa. Qofka dhibaata ay ku dhacday wixii lagu akriyo ee balaayadu markay soo degtay kadib la akriyo ayuunbaa ruqyo la dhaha bay yidhahdeen. Ibnul Athiir baa ka mida culimada saa ku qeexday, Ibnu Xajar Alhaytami kitaabkiisa Aliclaam biqawaaic alislaam, wakadalika Almucallimi. Qaarna waxay yidhahdeen alruqyatu caama fi kuli qira'atin talaban linafc. Ruqyada waxay caam ku tahay wax kasta oo la akriyo oo loo akrinayo nafci raadin, sawaء kana qabla wuquuci albalaa aw bacda nuzuuli. Marka maxaa soo gelay? Xataa adkaaraha qofku akhristo, adkaaru asabaax walmasaa iyo isticaadaadka, dhammaantood ruqyay noqonayaan marka qowlka labaad la eego. Culimadu markaa saa sheegtay waxaa ka mida Ibn Lcarabi kitaabkiisa Almasalik fi sharxi Muwaطa'i Malik, kadalika Ibn Lqayim raximah llahu tacala fi Zaad Ilmicaad, Alimaam Tirmidi tabwiibkiisuna saasuu tusinaya fi sunani, baabu ma jaa fi ruqyati bilmucaawadatayn buuri. Baabka waxaa kusoo arooray akhrinta mucaawadateynka markaa la akriyo, cid lagu akriyo. Kadib baabka wuxuu ku keenay xadiidu Abi Saciid: kana rasuulu llahi yatacawadu min aljani wa cayni linsaani xata nazalat almucawidatan.
Falama nazalataa akhada bihima wa taraka ma siwaahuma. Marka labada qowl maxay ku kala duwan yihiin? Qowlka hore wuxuu leeyahay ruqyo waxaa ah uun maa quri'a bacda nuzuuli lbalaa, balaayadu markay soo degto kadib wixii la akhriyo. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay maa quri'a qabla nuzuuli lbalaa oo isticaado iyo magangala, iyo maa quri'a bacda nuzuuli lbalaa, intuba waa ruqya. Waxaa kale ku kala duwan yahay aladkaar alcaama, si adkaaru asabax walmasa iyo adkaaru nowm, takunu ruqyatan binaan cala alqowl athani. Qowlka labaad marka la eega maxay noqonaysaa? Ruqyay noqonaysaa. Walaa takunu ruqyatan cala alqowl alawal. Qowlka hore marka la eegana ruqye maaha, waayo qabla nuzuuli lbalaa baa la akhriya. Qowlka hore haddii wax lagu dhiso ah ruqyadu inay tahay maa quri'a bacda nuzuuli lbalaa, tacriifkeedu muxuu noqonayaa? Maa yuqra'u cala almariidi talaban lishifaa, oo waxaa qofka xanuunsanaya xanuunkuu ku dhacayba lagu akhriyo iyadoo shifaa iyo bogsasho la raadinayo. Qowlka labaad haddii la eegana ruqyada caam ka dhigaya ee qabla nuzuuli lbalaa iyo maa quri'a bacda nuzuuli lbalaa, labaduba waa ruqya leh. Tacriifkeedu muxuu noqonayaa? Kulu maa yuqra'u alaban linafc, kulu maa yuqra'u alaban linafc, wax kastoo la akhriyo oo loo akhriyo nafci raadin, sawaء kana jalba khayrin aw dafca sharin aw rafcihi. Nafcigaasi ha noqdo in khayr la xaasiliyo, shar in layska difaaco, ama mid dhacay in la rafciyo oo meesha laga saaro. Marka la eego axaadiida nebiga calayh isalaatu wasalaam ee ku soo aroortay ruqyada, axaadiidaasi waa mutanawicatun fi dilaalatiha calaa xukmi ruqya, waa noocyo kala duwan marka la eego tusinta ay tusinayso xukumka ruqyada. Fa minha ma yufiidu daahiruhu biana aruqyata muxarama. Axaadiidka qaarkeed daahirkeedu wuxuu faa'iideynaya ruqyadu inay xaaraan tahay biiطlaaq, iyadoon la kala reebreebinba. Waxaa ka mida xadiidka Axmed uu ku wariyey musnadkiisa bisanadin saxiix: ina aruqa waltamaa'ima watiwalata shirkun. Oo ruqyooyinka iyo tamaa'imta iyo tiwaladuba waa shirki buu yihi, isagoon kala reebreebin. Marka daahiruhu waa taxriimu ruqyati taxriiman mutlaqan. Waxaa ka mid ah axaadiida ma daahiruhu anaha kanat muxarama uma nusikha taxriim. Xadiidka qaarkeed daahirkeedu waxa weeye in marka hore ay xaaraan ahayd mutlaqan in wax la akhriyaba qabla nuzuuli ilbalaa iyo bacda nuzuuli ilbalaa, talaban lilnafc aw ishifaa, kadibna la nasakhay taxriimkaas. Waxaa ka mid xadiidu Anas fi Muslim: rakhasa rasuulu llahi fi ruqyati min alcayni walxumati walnamla. Marka rakhasa ereyga maxaa laga fahmaya? Inay markii hore xaaraan ahayd, mamnuuc ahayd, kadib rasuulku alayh salatu salaam uu fasaxay ruqyada saddexdaa la iskaga tufo. Axaadiidka qaar waxay tusinaysaa annaha gayru ma'duunin biha ila fi amraadin mucayana, ruqyadu inay mamnuuc tahay ilaa xanuunada qaarkood uun mooyaane marka qofka lagaga tufayo. Waxaa ka mida xadiidkii horey noo soo maray, xadiid Ibn Cabaas, baabu man xaqaqa tawxiida dakhala aljanata bigayri xisaabin walaa cadaab. Waxaa ku jirtay laa ruqyata ila min caynin aw xumatin, laa ruqyata ila min caynin aw xumatin. Marka ruqya ma jirto, waa gayru jaa'iza fi lislaam, ilaa il qofay ku dhacday in lagu tufayo ama qof la qaniinay oo bahal markaa sunlihi uu qaniinay in lagu tufayo mooyaane. Waay axaadiida qaar wa minha ma yadulu cala alidni fi ficliha fi kuli alamraad. Xadiidka qaarna waxay tusinaysaa xanuunada oo dhan in markaa qofka wax lagaga akrin karo. Nusuus badan baana taa ku timi. Khilaafka axaadiida daahirkeedu iskhilaafsanya awgeed culimadu way isku khilaafeen fii xukmi aruqyati min xaysu alaslu. Ruqyada xukumkeedu asal ahaan marka la eego waa maxay, iyadoo isku duuduuban oo noocyadeeda aan la kala qaadqaadin. Culimada qaar waxay idhahdeen waa makruuha, waxaanay deliishadeen axaadiida markaa ka dayrinaysa ruqyada, sida xadiidkii waxa weeyaan xadiidu 70,000 hum aladiina Laa yastarquun walaa yaktawuun walaa yatatayaruun calaa rabbihim yatawakaluun, iyo xadiidu Axmed wtirmidi wabni Maaja, man iktawa istarqa faqad bari'a min atawakul. Qofka isguba ama wax isku akriyaa tawakulkii uu ka beri noqday. Lakin culimadu taa way ka jawaabeen, waxay idhahdeen axaadiidaasi waa fii alabi ruqya laa fi ruqyati nafsiha. Waxay ku saabsan tahay ruqyo qofku inuu dalbo cid uu yidhahdo wax igu akri, ruqyada lafteeda maaha. Qowlka labaad wuxuu leeyahay jaa-izatun min xaysu alaslu, asal ahaan way bannaan tahay ruqyadu, muxaramana maaha, makruuhana maaha, waana qowlu akthari ahli lcilm. Waxaanay deliishanayaan alaxaadiid alati fiiha alidnu biruqya aw alati fiiha ficlu nabiyi liruqya, axaadiida ruqyada fasaxaysa ama axaadiida waxa weeyaan tilmaamaysa nebigu calayhi isalaatu wasalaam inuu ruqyo uu sameeyey. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay alruqyatu mustaxaba, ruqyadu asal ahaan waa mustaxab weeye. Waxaanu deliishanayaa adiladaas aynu sheegnay, sida nebigu inuu ruqyada isku samayn jiray, ficilka nebiguna istixbaab buu tusinaya, ka xadiidi Caaisha fi saxiixayn ana rasuula allahi kaana ida ishtakaa nafatha calaa nafasihi bilmucawidaat. Rasuulku hadduu xanuunsado wuxuu isku tufi jiray mucawidaadka, wamasaxa canhu biyadih. Waxaa kaloo ka mida xadiidu Jaabir fi Muslim, nebigu inuu yihi markii ruqyada la weydiiyey, man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyafcal, kaydin ka mid ee awooda walaalkii inuu anfaco, macnaa wax ku akriyo, ha ku akriyo. Waaye qowlka saxiixiina waxa weeye alqowl athalith, oo ana aruqyata min xaythu aslihaa mustaxabatu, xukumka asalka ay leedahay waa maxay? Waa mustaxab. Xukumkaa mid ka duwanna way yeelan kartaa liwasfin caaridin, sifo la soo darisa awgeed. Waaynu u nimaadno, taasi waa xukmu alruqya min xaythu alasl, iyadoo isku duuduban oo la kala qaadqaadin. Aynu u nimaadno ila aqsaami ruqyati min xaythu alaxkaam altafsiiliya. Ruqyadu qeybay leedahay, qeyb walibana waxay leedahay xukum markaa gooniya aada u dabdiyatan. Alqism alawal min alruqya waa ruqyat mashruuca, waa ruqyo shareecadu ay ogoshahay. Maxaa daabidu ah? Waa kulu ruqyatin tawafarat fiiha ashuruuط alsharciyatu almuctabaratu fi ruqya, kulu ruqyatin tawafarat fiiha ashuruuط alsharciyatu almuctabaratu fi ruqya, waa ruqyo kasta oo laga helay shuruudda ay shareecadu u dhigtay ruqyada. Kulu ruqyatin tawafarat fiiha ashuruuط alsharciyatu almuctabaratu fi ruqya. Shuruuddaasi waa maxay? Ashart alawal wa an takuna min alqur'an aw الsuna aw aladciya waladkaar alsharciya ee aljaa'iza fi sharc. Waayo waxaan qofka lagu akrinayo yahay qur'aan ama sunne, yani adduco xaadiida kuso aroortay, aw aladciya waladkaar asharciya, ama ducooyin iyo adkaar shareecada ku banaan. Ducadu dee waa su'aal baa looga jeedaa. Adkaartu laa ilaha illa inaad qofka ku tufto, laa ilaha ila allah, laa ilaha ila allah, laa ilaha illa ad ku tufto, ama subxaana allah alxamdu lilah laa ilaha illa wallahu akbar oo aad ku tufto, iyada lafteedu ile waa ducee. Marka aladkaar sharciya marka leyna ugama jeednaa adkaar shareecada lafdigeedu kusoo arooray un, waxaan uga jeednaa aladkaar aljaa'iza fi sharc, oo adkaarta iyo ducooyinka aan khilaaf ahayn adilada, walow lafdigeedu yaa inu adilada kusoo aroorin. Wاctaqada araaqi walmarqiyu calayhi anaha mujaradu sabab, isla markaana uu aaminsan yahay qofka wax ku tufaya iyo ka lagu tufayaaba inay sababun tahay, wa ana shaafi huwa Allah, ka wax shaafiyana inuu ilaahay. Taasi waa ruqya mashruuca, an takuna min alqur'ani aw asunati aw aladciyati waladkaari almashruuca. Wاctaqada araaqi walmarqiyu calayhi biannaha mujaradu sabab wa ana shaafi huwa Allah. Shardiga noocaasina iyo shuruudda kale Laba shardi oo kaleo la socda waa mujmacun caleyh, in ruqyada sixadeeda ay shardi u yihiin iyo jawaaskeeda oo la isku waafaqsanyay. Culamada ijmaca soo naqlisa waxaa ka mid ah Ibnu Xajar Fatxulbaariga, wuxuu yihi: waqad ajmaca alculamaa cala jawaasi ruqa cinda ijtimaaci halaathati shuruud. Culimadu waxay isku waafaqeen ruqyadu inay bannaantay haddii saddex shardi laga helo: an yakuna bikalaami illahi tacala aw biasmaa'ihi wa sifaatihi, taasi waa taa shardiga koowaad, wa bilisaani alcarabi aw bima yucrafu macnaahu min gayrihi. Ta labaad waa inay af carabi tahay ama luqad kale oo la fahmayo, kan akhriyayo kan lagu akhriyaaba ay fahmayaan macnaheeda, sa af Soomaali. Ilahay baad u bari, waxaad tihi: "Ilaahay ow qofkan xanuunka ka dulqaad," waad ku tuftay, macnihiisi waa la fahmaya, carabi bayaanu ahaan. Shardiga saddexaadna waa kan: wa an yactaqida ana aruqyata laa tu'ahiru bidaatiha bal bidaati illahi tacaala. Oo talabaad waa inuu ictiqaado qofku oo raaqiga iyo marqi caleyh labaduba inaanay iskeed raad u lahayn ee Ilaahay subxana wa tacaala idankiisa ay raad ku yeelanayso. Waay, shardiga labaad ee ruqyadu ay leedahay waa ruqyatun, nacam, shardiga labaad dee waynu sheegnayba, waa an takuna mafhuumat lmacna, waa in macnaheedu yahay mid la fahmayo. Shardiga saddexaadna waa maxay? An yactaqid araaqi walmarqiyu calayhi annaha laa tu'ahiru bidatiha bal biidn illahi subxaana wa tacaala. Nooca labaad ee ruqyadu ama qismiga labaad waa ruqya muxarama, waa ruqyo xaaraama, yani hayru shirkiya, iyadoon lagu xukmin inay shirki tahay ba haddana xaaraanta. Daabitkeedu waa maxay? Waa kulu ruqyatin oo ishtamalat calaa amrin mukhaalifin lishariicati duna shirki. Kulu ruqyatin ishtamalat calaa amrin mukhaalifin lishariicati duna shirki, waa ruqyo kasta oo koobsatay oo ku guda jiro wax shareecada khilaafsan laakiin aan shirki ahayn. Min amhilatiha alruqyatu almajhuulat lmacna. Waxaa tusaalayaasheeda ka mida ruqyada qofka lagu akhriyo waxaan macnihiisa la garanayn. Fahada alnawcu muxaramu walakin laa yuxkamu calayhi bishirk lannu laa yudraa macnaahu. Ruqyada noocaasi waa xaaraan, laakiin lagu xukumayo inay shirki tahay, macnaheedii baan la garanahayn. Sababu taxriimihana waa maxaa loo xaaraantimeeyey? Liannaha qad tashtamilu calaa shirkin, taxriimuha min baabi sadi daraa'ic, shirki inuu ku jiraabaa dhici karta mar haddaan macnaheeda la garanayn. Marka dee waxaa dhici karta inuu shirki ku jiro oo ay koobsanayso, oo marka waxay noqonaysaa wasiila ila shirki bay noqonaysaa. Waxaa ka mid ah waxaa lagu magacaabo ruqyat alcaqrab, waxaa la iskaga akhriyo qaniyada hangaralaha oo Ibnu Salaax laga sheego. Addamiri Ashaafici oo sheekh ale kitaabka Annajm Lwahaaj oo ku sharaxo Minhaajka Nawawi. Damiri waxaa kaloo uu leeyahay kitaab la idhaha Xayaat Alxayawaan Alkubra, Xayaat Alxayawaan Alkubra, xayawaanka iyo noloshoodiibu kaga sheekeeya. Markaasa wuxu odhan: wara'aytu bikhati bni Salaax fii rixlatihi ruqyatan lilcaqrab. Waxaan arkay buu ihi ruqyo caqrabka ama hangaralaha dibqalooca la iskaga tufo, la iskaga akhriyo, oo Ibnu Salaax uu sheegay. Qaala dakara ana alinsaana yurqa biha falaa taldaquhu caqrabun. Dad meelaha xeebaha tagtay, meelaha kuliya, meelaha uu ku badan yihi, waad isku akhriyaysaa una kumaba qaniinaysaba. Wain akhadaha biyadihi laa taldaqu, xataa hadduu gacanta ku qaataad gosha gashato, haddaad ruqyada isku akrido kuma qaniinaysaba kuleeyahy. Wain ladaqathu laa taduru, hadday qaniintana waxba ka dhibi mayso. Wahiya waa maxay ruqyadaasi? Dhegeysta. Wahiya bismi illaahi wa billaahi wa bismi Jibriila wa Mikaa'iila. Intaa macnaheedanu garana soo maha? Waxaa ka dambeeya kaazim kaazim Wayazaazim fatayaz ilaa marin ilaa marin yashtaamar ay yashtaamar. Afabxaar weegiyo soma qoladii afabxaarka yaqaane waas afabxaare mayi talow. Yashtaamar ay ishtaamar, ahuuda huudaha, lamaada ana araaqi wallahu shaafi. Waxaa macnihiisa yaa garanaya? Ma magacyo jimba oo la baryayo, ma ducaau gayr illaahi ba, ma istigaatha bigayr illaahi ba, lama garanayo. Marka taxriimu hada nooc muxuu ku dhisay? Mabniyu cala qaacidati sadi daraa'ic, wahiya qaacida mashhuura madkuura fi kutubi usuuli lfiqh. Culimada taxriimkeeda sheegta waxaa ka mid ah Sheikh lislaam Ibnu Taymiya fi majmuuci lfataawa. Taxriimkeedana culimaduu nisbeeyey. Waliha wuxuu yihi: wacaamatu ma biaydi nnaasi min alcazaa'imi walطalaasimi walruqa alati laa tufqahu bilcarabiyati fiiha ma huwa shirku biljin, walihada naha culamaau lmuslimiina can aruqa alati laa yufqahu macnaha. Culama lislam waxay diideen ruqyadaan macnaheeda la fahmayn, liannaha madinatu shirk, waxaa loo filayaa markaa shirki, wain lam yacrif iraaqi anaha shirku, hataa haddaanu qofku garanayo inay shirki tahay. Walihada rasuulku muxuu shardi ka dhigay ruqyada jaa'iska? Muxuu shardi uga dhigay? Inay shirki ka marhantay. Inay shirki ka marhantayna goormaa la garan karaa? Ya marka macnaheeda la garanayo. Haddaan macnaheedii la garanahayn, inay shirki ka marhantahay oo shardigaa la helay lama garan karo. Waxaana u daliila xadiidka Muslim wariye can Cawf ibni Malik Alashjaci qaala: kuna narqi fi ljaahiliyati faqulna ya rasuul allahi kayfa tara fi dalik? Islaamku hortii waxbaanu dadka ku akrin jiray. Markaanu islaamnimaan rasuulka ilah bal ka waran. Faqaala: icriduu calaya ruqaakum. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi: bal waxaa dadka aad ku akridaan itusa. Laa ba'sa biruqa maa lam yakun fiihi shirkun. Ruqyadu dhib ma leh, bimacnaa waa bannaan tahay haddii ay shirki ka madhan tahay. Marka haddii ruqya oo dhami mid macnaheeda la garanay, mid kale waa iska bannaantay, rasuulku ma yidhaahdeen bal waxaad akhridaan itusa. Wuxuu itusa u leeyahay dee si uu macnaheeda u fahmo, ta xunna ugu diido, ta wanaagsanna ugu fasaxo. Qismiga saddexaad waa ruqyatu shirkiya shirkan akbara, waa ruqyo shirki ah, weliba shirku akbara. Daabitkeeduna waa maxay? Waa kulu ruqyatin ishtamalat cala amrin maxkuumin caleyhi bishirki fi shariica. Kulu ruqyatin ishtamalat calaa shirki, waa ruqyo kasta oo wax shirki ah koobsatay. Kaan tashtamila calaa alfaadin shirkiya, sida inay ku jiraan ereyo shirki ah, kaducaai gayr illah walistigaahati bigayr illah walisticaadati bigayr illah, aw an yactaqida anaha tanfacu aw taduru bidaatiha. Waxaa kaloo ay shirki koobsatay hadduu qofku aaminsan yahay inay iskeed wax u tarayso oo ay la madax bannaan tahay annafca wadur. Wa hadihi hiya ruqya aljaahiliya, ruqyadii jaahiliyadu ay isticmaali jireen baa nooca ahayd. Walihada baa rasuulku calayhi isalaatu wasalaam markii hore, maadaama alruqya almachuuda fi ljaahiliya ruqya shirkiya ahayd, si caama buu rasuulku ruqyada u diiday markii hore. Siduu markii horeba ziyaarat lqubuur si caama markii hore ugu diiday, markii dambe ayaa tafsiilka markaa la sameeyey. Alimaam Sicdi wuxuu yihi fi lqowl asadiid: wain kanat iruqyatu yudcaa biha gayr allah wayuطlab ashifaau min gayri, fahada huwa shirku lakbar, liannahu ducaaun waistigaathat bigayr illah. Shekh lislaam Ibnu Taymiya Majmuc lfatawa wuxuu ku yihi: alruqa walcazaa'im alacjamiya hiya tatadamanu asma'a rijaal min aljini yudcawn wayustagaathu bihim wayuqsamu calayhim biman yucadimuunahu fatutiicuhum shayaaiin bisababi dalik fi bacdi alumuur, wahada min jinsi asixr washirki buri. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ruqyadaa shirkiga koobsanaysa wuu diiday. Laa ba'sa biruqa maa lam yakun fiihi shirku. Marka ida kaana fiihi shirkun fiihi ba'sun wey, oo ma banaana, waa muxaram. Marka qaybahaas ayay ruqyadu leedahay: ruqya mashruuca iyo ruqya muxarama iyo ruqya shirkiya. Musanifku raxima llahu tacala baabka wuxuu ku sheegay arbacata axaadiid wa ahareyn can aimati salaf, afar xadiid iyo laba ahar.
Oo uu ka soo raray aimatu salaf, wa tacliiqan mukhtasaran calayha, iyo tacliiq yaroo koobanoo isagu uu saaray. Waxaana fiicnayd baynu ihi mar haddaanu xukmu lmas'ala baabku ku sheegin oo baabku ruqyada tii bannaanayd iyo tii kaleba uu shamlisanayo, inuu baabka ku sheego ugu yaraan xadiidka Cawf ibnu Malik Alashjaci ee tilmaamaya ruqyada sharciga ah. Kunaa narqi fi ljaahiliya faqulnaa ya rasuula allahi kayfa tara fi dalik, faqala icriduu calaya ruqaakum laa ba'sa biruqa maa lam yakun fiihi shirku. Xadiidkani waa aslun fii baabi ruqya, baab ruqyada lagaga hadlaya inuu ka madhnaado maaha, asal buu yihi, waayo daabit buu u sheegay ruqyada bannaan iyo ta aan bannaanayn, oo wuxuu sheegay alruqyatu alkhaaliyatu min ashirk aw alatii tuclamu khuluwaha min ashirk, ruqyada la og yahay inay shirki ka maran tahay inay bannaan tahay, ruqyada aan la ogeyn shirki inay ka maran tahayna inaanay bannaanayn, ta shirki lagu ogyahayna min baabi lawla inaanay bannaanayn, waayo maa lam yakun fiiha shirkun macnaheedu muxuu noqonaya? Waa in macnaheeda la garanayo, markaasaa la garan karaa inay shirki tahay iyo in kale. Haddaan macnaheeda la garanayo markaa fiiha ba'sun bay noqonaysaa, haddii macnaheedii la garanayo oo shirki ay tahayna fiiha ba'sun. Mataa laa yakunu fiiha ba'sun? Goorma ayaanu dhib ku jirin? Ida kaanat macluumat lmacnaa wa kaanat khaaliyatan min ashirk, haddii macnaheeda la garanayo shirkina ay ka maran tahay. Marka xadiidkani waa xadiiun oo dabata mas'alat aruqya, waana xadiid cadiim oo ay tahay alabatulcilmigu inay xifdiyaan si baabkan waxa weeyaan axkaamtiisu ay ugu ururto. Addaliil alawal qaala fi saxiix can abi Bashiirin Alansaariy radi allahu canhu anahu kaana wuxuu ahaa maca rasuuli illahi sala allah alay waslam fi bacdi asfaarih, rasuulkuu la socday safaradii nebigu galay qaar ka mida dhexdood. Fa arsala wuu diray rasuulku rasuulan, fariinsiduu diray, qaa'ilan leh: allaa yabqayanna yaanu ku hadhin fii raqabati baciirin, neef geela qoortii, qilaadatun yaanay ku hadhin, wax qoorta loogu xidhay oo min watarin xadhi qaanseed ka samaysan, aw qilaadatun buu yidhi oo min watarin muu raacin, shakun min araawi, ilaa quicat, hadday jirto waa in la jaro. Qowlka uu musanifku leeyahay fi saxiix halkan wuxuu uga jeeda saxiix Albukhaari wa Muslim. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim labaduba way wariyeen. Ereygaa fi saxiixna horena waa u tilmaanay baan u malaynayaae, waxaa loo isticmaalaa fi saxiixayn ayuu ku jiraa, ama fi axadihima, fi lbukhaari aw fi Muslim, ama fi lxadiid asaxiix. Bukhaari iyo Muslim midnaba yaanu ku jirin. Fa arsala rasuula, riwaayaadka qaarkood waxaa ku yimi ninkaa uu nebigu diray fariinta qaaday inuu ahaa Zayd bnu Xaaritha inuu ahaa. Anlaa yabqayanna bifatxi ilya walqaaf, yabqayanna, wa taskiin ilba, yabqayanna, waa nahyun oo muakadun binuuni tawkiid athaqiila, waa nahyi markaa lagu adkeeyey nuunu tawkiidka, anlaa yabqayanna. Waaye fii raqabati baciir, albaciir waa maxay? Alwaaxidu min alibil wey, yudlaqu cala aldakari waluntha min alibil. Neefka dhadig iyo neefka lab ee geela ka mida baciir baa la dhahdaa. Awrkaad ku odhan kartaa hada baciir, hashaad ku odhan kartaa hada baciir, yani waa neef geela un macnuhu. Wa jamcuhu abcira wa abaacir wa bacraan, waa mufrad baciir, jamciisuna ku aynu sheegnay. Marka raqabata baciir, raqabadu ma qeyd baa? La, laysa biqeyd. Haddii lugta lagaga xidho iyo haddii dabada lagaga xidho, haddii kuruska lagaga xidho, alxukmu waaxidu. Limaada dukirat iraqaba haddaba? Maxaa raqabada loo sheegay? Hada alqaydu kharaja makhraj alghaalib wa muraacaat alxaal, xaalkoodaa sidaa u badnaa oo dee geelay qoorta kaga xidhi jireen, waxay leeyihin ishuu ka celinaya. Alghaalibu cinda alcarab tacliiqu bacdi alashyaa cala raqabati albaciir ictiqaada minhum anaha tadfacu alcayna canhu, walihada hada alqayd la mafhuma lahu, bal alxukmu yashmal atacliiqa cala albaciir aw gayr, xataa baciirkaan mafhuum lahayn.
Haddii baqara lagu xidho, haddii orgi lagu xidho, haddii wan lagu xidho, haddii qof lagu xidho, alxukmu waaxidu. Haddaan laba xidhin ka warranee si kale loo samaysto, alxukmu waaxidun. Oo inagii nidhi alxukmu yatacalaq bilitikaad maca alictiqaad, in waxaa la samaysto iyadoo ictiqaadkaasi la socdo, alaban linafci loo yeelanayo, loo samaysanayo, ayuu xukmu ku xidhan yahy. Tacliiqna kuma xidhna, in la laalaadiyo wax lagu xidho xukmu kuma xidhna. Waxaa lagu xidhay wuxuu yahayna xukmu kuma xidhna. Bal alxukmu yatacalaq bikuli ma itukida alaba linafc. Qilaadata min watarin aw qilaada. Alqilaada iyo maa axaata bilcunuq. Qilaadadu waa waxa markaa qoorta hareereeya ee qoorta kooba, wixii qoorta lagu xidho ayaa qilaado la idhahda. Wa kharajat huna makhraj alghaalib, ama wuxuu qilaado ha noqdo ama wax kale ha noqdo, culliqa aw lam yucallaq, qoorta laga xidho, meel kale laga xidho, xukumku waa isku mid. Alwatarna waa xablu lqaws, waa xadhigga qaansada aladi yushadu bihi sahm cinda iraadati ramyi, xadhigga saa loo jiido dabada loo saaro sahamka ama leebka, markaasaa inta loo jiido deetana la sii daayo, markaa xadhiggaas ayaa awooddiisa ku tuuraya leebki. Qilaadat min watarin aw qilaada, hadalka wuxuu ixtimaalaa inuu yahay shakun min araawi, wayaxtamil an yakuna litanwiic. Waxaa kaloo ixtimaalaa maxay? In la laba nooc la sheegayo, qilaada min watar, qilaado wax qoorta loogu xidhayo xadhig qaanseed ka samaysan, aw qilaada ama watar xadhig qaanseed bayaanu ka samaysnaane wax qoorta loogu xidhay un. Riwaayadda Abi Daawuudna waxaa ku xusan laa yabqayana fii raqabati baciirin qilaadat min watarin walaa qilaadat ilaa quicat. Qilaada min watar walaa qilaada waa min baabi dikri alcaam bacd alkhaas. Qilaada min watar waa khaas, qilaadatuna waa caam. Wa hada yurajixu ana aw litanwiic walaysat lishak. Taasina maxay rajaxaysaa? Awdana inay tahay litanwiic oo noocaasna ma banaana, noocaasina ma banaana. Macnu waa sidaa. Walihada buu yihi xaafid ibn Xajar raximah llahu tacala qowluhu fi raqabati baciirin qilaadat min watarin aw qilaada kada huna bilafdi aw wahiya lishaki aw litanwiic. Waqaca fi riwaayati Abi Dawuud can ilqacnabi bilafd Cabdillahi bn Yusuf alqacnabi walaa qilaadat wahuwa min catfi alcaam oo qilaadada cala alkhaas waa qilaadat min watar. Wabihada jazama almuhallab, saasuu jazmiyey inay tahay min baabi catfi alcaam cala alkhaas. Waa maxay sababta uu nebigu calayh salatu salaam u diiday in qalaa'idka noocaas ama waxaa qoorta loogu xidhayo geela? Muxuu nebigu u diiday? Ma sababu nahyi can tacliiqi alqalaa'id almadkuura fi lxadiid? Ma inuu ictiqaad ku tacalluqay amse waa sabab kale? Saddex qowl bay culimadu ku leeyihiin. Ibnu Xajar saddexdaa qowl wuxuu ka soo raray Ibnul-Jawzi. Wa fi lmuraadi bilawtaari halaathatu aqwaalin, axadu anahum kanuu yuqaliduuna alibila awtaara alqisiyi lianlaa tusiibuha alcaynu bizacmih, faumiruu biqaطciha iclaama biana alawtaara laa tarudu min amri illahi shayan. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay sababtu waa ictiqaad baa ku tacalluqay oo waxay geela ugu xidhi jireen iyagoo waxay geela ku xidhi jireen iyagoo ictiqaadsan oo aaminsan inay ishi ka celinayso, markaasaa la yidhaha laga jaro si dadka loo baro in xadhkaha iyo waxaa lagu xidhayaa amarka Ilaahay wax ka mid aanay celinayn. De waana marka tafsiirkaasi ayuu xadiidku baabkeena munaasabo kula yeelanaya, sooma in dee ictiqaad awgii ay ugu xidhi jireen iyo alaban linafc. Waana qowlu Malik raximah llahu tacaala, oo Imaamu Malik markuu xadiidka ku keenay kitaabkiisa Muwaaa ayaa wuxuu yihi araa ana dalika min ajli alcayn, waxaan u arkaa ee ila muuqataa waxaa geel ay ku xidhi jireen inay isha awgeed ugu xidhi jireen. Waxaa kaloo taa ayidaya xadiidu Cuqba ibni Caamir, man callaqa tamiimatan falaa atama allahu lahu.
Qowlka labaad wuxuu leeyahay annahyu can dalika lianlaa takhtaniqa adaabatu biha cinda shiddati rakb. Waxaa loogu diiday si aanu neefku ugu neef qabatoobin waxaan qoorta lagaga xidhay, dee markuu aada u ordayo ama dee geedaha iyo waxaasaanay ugu qabsan. Sidaa marka la dhaa miyuu baabkeenna xadiidku cilaaqa iyo xidhiir la yeelanaya? Waa maya. Kaasina waa qowl. Qowlka saddexaad, annahum kaanuu yucalliquuna fiiha alajraas, waa inaan xadhig qura arrintu aanay ahayne koori ay la socotay ama jalas, oo markaa rasuulku calayhi salatu salaam waxa uu diidaya u ahaa jalaska u ahaa. Marka geelan dee koorta lagu xidhayo iyada adilo kalea kusoo aroortay, oo waxaa u daliila xadiiu Umi Xabiiba um lmuminiina marfuucan, rasuulku wuxu uhi: laa tasxabu lmalaa'ikatu rufqatan fiiha jaras. Malaa'igtu ma raacdo, lama socoto dad markaa safara oo rafiiq ah oo markaa jalas sita. Jalas halkan kan la garaacayo, jalasku waa kulu mujawaf oo taxtahu shayun yadarib oo yusawit, wax kasta oo guda hulan leh oo xagga hoosena uu kaga jiro wax garaacmaya oo sawt samaynaya ayaa jalas la ydhaha. Marka jalaskan loo garaaco iskuullada iyo madaarista iyo kan waxa weeyaan geela koorta lagu xidho, wuxuuba jaraskaa weeye. Marka saasuu rasuulku calayh isalaatu wasalaam uu uga dayriyey. Wajhu dilaalat alxadiid calaa maqsuudi ilbaab waa markaynu qaadano qowlka odhanaya wuxuu rasuulku u diiday oo uu yihi ha laga jaro geela ictiqaad ku tacalluqay awgii, oo annahum kaanuu yactaqiduuna fiiha nafca, inay wax taraysa bay aaminsanaayeen. Marka dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbab waxay noqonaysa ana nabiya amara biqaطci alqalaa'id almutakhadati lijalbi alnafci aw dafci اdur. Rasuulku wuxuu amray in la jaro waxyaabaha markaa lagu xidhay xoolaha ama dadba ee loo xidhay si ay khayr u keenta ama dhib ay u difaacdo. Wannahyu can baqaa'iha fi riqaabi alabcirati daliilu cala taxriimiha wa wujuubi qaطciha. Mar hadduu nebigu amar ku bixiyey in la jaro, taas waxay tusinaysaa in lagu daayo geela inay xaaraan tahay, in la jaraana ay waajib tahay. Kulu maa maathalaha ya'khudu xukmaha. Dee xadiidkan uu qilaado sheegay neef geela lagu xidhay oo loo xidhay lidafci lcayni wa naxwiha, wax kasta oo taa lamida oo ictiqaadka awgii cid loogu xidho, dad loogu xidho ama dunyo loogu xidho ama yaan lagu xidhinba ee la samaysto, isna la xukum uu noqonaya. Addaliil athani, wacan ibni Mascuudi radi allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alيh wasalam yaquul isagoo leh: ina aruqa, ruqyooyinkii, manaa ruqyada waa inagii sheegnay oo nidhi qolada caam ka dhigtay maxay ku qeexaan baynu nidhi kulu maa quri'a talaban lilnafc. Nafciguna muxuu noqon karaa jalba khayr aw dafca durin aw rafcihi buu noqon karaa. Wax kasta oo la akriyo oo loo akrinayo nafci raadin. Iyo watamaa'ima, iyaduna maxay tamiimada tacriifkeeda muxuu ahaa? Kulu maa culliqa lialabi nafc. Watiwalata iyo madiidadu shirkun weeye. Rawahu Axmed wa Abu Daawuuda wahuwa xadiidu saxiix, wasaxahu Albani fi saxiixa, wasaxaxu shaykhuna Abu Cabdiraxmaan Muqbil Hadi Alwaadici fi kitaabihi Asaxiix Lmusnad mima laysa fi saxiixayn, kitaab laba mujaladooda oo xadiida saxiixa saxiixeynka aan ku jirin sheekhuu ku ururiyey. Markii dambena kitaabka Bukhaari oo kale ayuu ka dhigay oo ratabahu cala alabwaab alfiqhiya, wuxuu u bixiyey Aljaamic asaxiix mima laysa fi saxiixayn. Waxaanu ka mid yahay kitaabkaasi kutubta aan ka akhrisanay shaykhuna Abu Cabdiraxmaan Alwaadici raximah llahu tacaala, isagoo markaa sheekhu akhriya kitaabkaas ama intaynu joognay buu bilaabay. Wuxuu akhrin jiray sheekhu kitaab Sunna licabdillahi bni Axmed iyo Ibnu Caqiilka iyo tafsir Ibnu Kathiir iyo Saxiix Albukhaari iyo Saxiixu Muslim. Intaa isagoo akhriya baan u tagnay. Markii dambe kutubtuu noo dhigay buu ka mid ahaa kitaabka Saxiix Lmusnad mima laysa fi saxiixayn. Mar walbana axaadiid ayaa laga xifdin jiray. Ina ruqa watamaa'im, ruqyo iyo tamiimo labada waynu tacriifinay soo ma? Xukumkoodana waynu caddayno, noocyay leeyihin, nooc walibana wuxuu leeyahay xukum gooniya buu leeyahay. Marka xukum qura lama siin karo. Haddaba ashan ku jirta ruqyada Iyo tamiimada labadaba. Ashani ma cahdiya mise waa istiqraaqiya? Labadaba way ixtimaasha. Cahdiya macnaheedu yacnaa nooc gooni oo laysla yaqaan, ama horaha loo soo sheego ama dihniga lagu haya. Istiqraaqiya haddii la dhaana, macnaa ruqyo oo dhan iyo tamiimo oo dhan. Marka dee macnihi baa kala duwanaanayo. Haddaynu idhaahno ashu waa istiqraaqiya, waxay noqonaysaa ina ruqa, ruqyooyin oo dhan oo aanay midi ka maqnayn, iyo watamaa'ima oo dhan iyo watiwalata oo dhami shirkun wey. Marka haddaynu asha istiqraaqiye ka dhigno, ishkaal baa inaga hor imanaya. Waxay noqonaysaa soota jirta ruqyo mashruuca ah oo xadiida kusoo aroortay, soota jirta tamiimo culimadu ay isku khilaafeen oo kathiir min asalafna ay baneeyeen, oo waxa weeyaan maa culliqa min alqur'aan aw aladkaar almashruuca oo hore aynuu soo maray. Haddii sidaa lagu fasiro, waxaa khasab noqonaysa in la yidhaahdo xadiidku waa mansuukh, oo waxaa laga nasakhay oo laga saaray alruqya almashruuca ayaa laga saaray. Marka hore si caama baa loo diiday, marka dambena waxaa laga saaray alruqya almashruuca iyo atamiimat almashruuca. So waadix maa? Waxaa kaloo ashani ay aqbali kartaa in laga dhigo cahdiya oo la dhaha ina aruqa, ruqyooyinkii iyo watamaa'ima, tamaa'imtii almachuudata fi ljaahiliya, ee jaahiliye lagu yaqaanay, ee almushtamilata cala shirki, ee shirki koobsanaysay, shirkun weeye. Marka ruqyo nooc gooniye bay noqonaysaa haddaynu asha cahdiye ka dhigno. Marka miyaynu u baahanayna inu idhahno xadiidku waa mansuukh? Iyo uma baahanayno, waayo nooc gooniye ayuu xadiidku ka hadlaya bay noqonaysaa. Walaqrab ana al fi lxadiidi istiqraaqiya, waxaan ujeedaa cahdiya, xadiidku inaanu ruqyo o dhan ka hadlahayn, tamiimo o dhan aanu ka hadlahayn. Walihaada baynu diidnay qolooyinkii xadiidkan u daliishaday tamaa'im oo dhami xataa walow kaanat min alqur'aan inay mamnuuc tahay. Waay, labada ixtimaalkii la yidhaaba, ruqya oo dhami miyay xaaraanta? Waa maya. Haddii la dhaha ruqya oo dhan buu xadiidku sheegaya shirkuu ku xukumay, dee waa mansuukh baa la leeyahy, oo ruqya mashruuca bay adilo fara badani tusa. Haddii la dhaha waa ruqyo khaas oo waa tii jaahiliyadu ay taqaanado oo waa ruqya shirkiyana, dee falaa ishkaal, oo nabigaa yihi laa ba'sa biruqa maa lam takun shirkan. Tamaa'imtuna waa saasoo kale iyaduna. Walihaada in cumuumkeeda la deliishado waynagii nidhi sax maaha, oo sida ruqya oo dhan baan xadiidka loogu deliishanaya shirki tahay oo ruqyada tafsiil loo gelinayo, ayaa tamiimadana iyadana tafsiil loo gelinayo. Attiwala bikasri taa wa fatxi lwaaw wallaam mukhafafayn. Attiwala, wowgiyo laamka labada waa la kordhigayo bilaashada. Wa shayun yasnacuunahu yazcumuuna anahu yuxabibu lmar'ata ilaa zawjiha, oo waxay samayn jireen oo ay sheegan jireen in gabadha ninkeeda uu jeclaysiinayo. Wabihada fasaraha Cabdullahi bnu Mascuud. Cabdullahi bnu Mascuud saasuu ku fasiray, oo markii lagu yidhi hadihi ruqa watamaim qad carafnaha, famaa tiwala, ruqyadiiyo tamiimada garanee tiwala waa maxay? Qaala shayun yasnacuhu nisa, waxay dumarku sameeyaan, oo yataxababna ay bihi ilaa aswaajihina, oo raggooda ay isku jeclaysiiyaan. Ibnu Sidana kitaabkiisa Almukhasis wuxuu ku yidhi faama atiwalatu alati fi lxadiid wa huwa aladii yuxabibu bayna alrajuli walmar'ati fabilkasr. Atiwala taadaa la hoos dhigaya waa waxa ninka iyo gabadha isjeclaysay. Marka xagga kalena way ka iman karta inuu ninku sameeyo si uu gabadha isugu jeclaysiyo, inay gabadhu samayso si ay ninka isugu jeclaysiiso. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa darbun min asixr, waa nooc sixirka ka mida. Walihaada baynu nidhi atiwala waa madiidada. Madiidadu waa sixirka cid cid kale lagu jeclaysiiyo, oo gabadh baa nin diideysa, waa la sixrayaa, ninkuunbay dabagelaysaa, lagama reebi karayaba. Ama nin baa waxa weeyaan gabadh diidaya, sixir bay ku taagaysaa, inta u tagto wadaad meelaha fadhiya oo sixiroola ah, ninkuunbaa gabadhii ka daba dhereerinaya. Saasoo kale xoolaha la isku jeclaysiiyaa. Nin sheekha baa wuxuu ii sheegay maray dacwad u baxeen ee wuxu anagoo soconaya nin reermiye baa nagu hor yimi. Markaasuu yihi alxamdu lilah, Ilaahay ila kiin kulmiyey baan u mahadnaqaya. Saa maxaa dhacay sheekh? Suu uhi Hal dhashay baa nirigtii diiday ee kaale ii madiideeya. Saanu kui madiidadu waa maxay? Isagu markaa ma fahamsana inay sixir tahay, wuxuu moodayaaba in diin loo akrinayo hasha nirigta lagu jeclaysiinayo. Madiidaduna waa sixir. Markaa inaga inta badan wadaadada laftooda sixirka noocaasa isticmaali jiray. Oo waxaa jira wadaado wax sixra, waliba sixirka madiidada la dhaha aad bay u isticmaali jireen. Culimada qaarna waxay leeyihiin madiidadu way ka caamsan tahay sixir, wa kulu maa yuxabibu arajula ila almar'a waalcaksu min alasbaabi gayr sharciya. Wax kasta oo ninka gabadha lagu jeclaysiiyo ama gabadha ninka lagu jeclaysiiyo ama xoolahaba dee laysku jeclaysiiyo oo ah sabab aan shareecadu ogolayn, sixir ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Marka hiya acamu min asixri watamaa'im, sixirkaiyo tamaa'imtu ay ka caamsanta. Shirkun ayuu uhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Marka waa inagii nidhi waxay ku xidhan tahay haddaynu idhaahno atamaa'im iyo alruqa asha ku jirta waa istiqraaqiya, dee waxay noqonaysaa markii hore saasaa lagu wada xukumay, laakiin markii dambe ayaa tafsiil la geliyey. Haddaynu idhaahno waa cahdiyana, dee noocii machuudka ahayd ee la yaqaanay ayay waxa weeyaan ku saabsanaanaysaa. Walihada shuraax alxadiid almutaqadimiin tawaaradat aqwaaluhum cala xamli alxadiid cala almanaataat almuujibati lishirk. Culimadii hore ee xadiidka sharaxi jirtay, xadiidka markay sharaxayaan aqwaashoodu waxay iskaga daba tagtay in xadiidkan lagu xambaaro ruqyooyinka iyo tamaa'imta ay ku jirto wax shirki keensanaya, kalistiqaadati bigayr illah aw alictiqaad biannaha tastaqilu biاnnafci waاdur aw anaha tuujibu radd alqadar min duuni illah, ama inay qadarka celin karto Allah sukadi. Culimada saa tasriixisay waxaa ka mida Abu Muxamed ibn Qutayba, kitaabkiisa Islaaxu Ghalati Abi Cubaydin fi Gariib alxadiid. Alazhari baa ka mida, imaamkii lugawi ahaa, kitaabkiisa Tahdiib alluga. Waxaa ka mida saasoo kale Ibnu Xajar, Ashawkani, gayr waaxid min ahli ilcilm. Dilaalat alxadiid cala maqsuudi lbaabu kaale wama fiihi min atasriix, waa waxaa ku jira xadiidka oo ah bikowni aruqa waltamaa'im watiwala shirkan, oo ah in ruqyada iyo tamiimada iyo tiwaladu ay tahay shirki. Marka haddaynu idhaahno ashu waa cahdiya, bimacnaa alruqa waltamaa'im almachuuda fi ljaahiliya iyo atiwala ayaa shirki ah. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah cala nabiyina Mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.